Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu dhankiisa daboolka ka qaaday in guud ahaanba ay fashilmeen waanwaantii iyo wadahadaladii laga dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Musharax Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku eedeeyey inuu xilligani uu horseedayo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina uu jeebka gashaday, waa sida uu hadalka u dhigay, komishankii doorashooyinka qaranka ee qaban lahaa doorashooyinkaasi.
Kii bishii lixaad 2022 waxaan qaadnay tallaabo go'aan qadhaadh oo ahaa inaan hakinno mudaharaadkii silmiga ahaa aynu iclaaminay ay xaqa u lahaayeen taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah ee ay u diyaargaroobeen, annaga oo tixgelinnay ergadii cuslayd ee reer Somaliland ee noo timi. May ahayn rag la diidi karayay. Nasiib darrase waa ay fashilmeen dadaaladii iyo iskudayadii dhexdhexaadinta ee ergooyinka kala dambeeyey, sidaad warbaahinta kala socoteen. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socotay iskudayga waanwaanta iyo dhexdhexaadintu. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo lexejeclo ka leh, isla markaana danaynaysa arrimaheeda. Kama hadlayo, hore ayaan iyada qoraala ku soo bandhignay dooda labada xisbi ee UCID iyo Waddani, khaas ahaan dhinacyada siyaasadda iyo sharciga. Marka hore, dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday, sicir bararka iyo maciishadda oo cirka isku shareeray, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska inta lagu raaco Hargeysa waa garanaysaan, waa 3000 ama waa 4000. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du, ku tumashada xuquuqal insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kala degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mida xisaabta jira uu rabo inuu sifo sharci darro ah dalka ku sii haysto. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkuba markhaati ka yihiin in ubuucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo hor jeeda ee ah doorashooyinka wakhtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo, iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashona qaban maayo, dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo. Caqabadaha badheerhka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ay ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto, ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha madhnaa ee ragga saraakiilshaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah.
Welina aan cadaaladda la horkeenin.
Ciro oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku dooday, islamarkaasina wax makuma jiraan ku tilmaamay inaanay jirin wax ciidan beeleed ah oo uu haysto wakhtigani. Dhanka kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey, islamarkaasina uu ku dooday in haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku dhici weydo 13-ka Noofembar, in madaxweyne Muuse Biixi aanu dalka madaxweyne kasii ahaan doonin.
Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13-ka Noofembar. Haddii aan doorasha qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn.
Gabagabadiina, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, ayaa guud ahaanba taageerayaasha xisbigaasi Wadani waxa uu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan mudaharaado.
Waxaannu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobaynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga, telefishinka Shakaal, Hargeysa.